Are you ready?
Yes, I'm ready.
What's your name?
My name is Nada.
Nada.
Ah.
Are you Somali?
Yes, I am Somali.
Ah, waa kan. Daawadayaal, waxaa ila joogta boqorada dalxiiska Ingiriiska iyo sidoo kaleente luuqadaha kala duwan iyo damaashaadka jaamacad ugu soo baxday. Baydhabaa joognaa hadda aan kula hadlayo, damaashaad iyo dalxiis ayay ku jirtaa. Muuqaalka waa inaad like saartaa, saaxiibadana aad gaarsiisaa si dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Are you ready?
Yes, I'm ready.
What's your name?
My name is Nada.
Nada.
Ah.
Are you Somali?
Yes, I am Somali.
Ah, waa kan, waa arkaysaa, Nadaa la dhahaa, Soomaalina way ku hadli kartaa.
Haa, waa ku hadli kara Somali.
Aye, maxaa leedahay dadka Soomaaliya?
Waxaa leeyahay like hala sii, share hala support garay dadka wax soo barteen. Siiba qof walbaba walaxay ku fiican tahay. Soo ani ahaan dalxiisa soo bartay.
Jaamacadaa ka soo Igeysigo aan barte.
Jaamacad dhana ogole dalxiis soo Waa lagu geeyaa.
Shaafta miya?
Waa lagu geeyaa. Dalxiisaa soo bartay.
Malaysia.
Malaysia ka soo bartay. Khaasatan Help University.
Waa gartay.
Waxaa soo bartay dalxiis iyo maamul.
Dalxiis Ingiriis maxaa lagu dhahaa?
Waxaa la dhahaa tourism.
Tourism.
Ha, tourism.
Tourism.
Ha.
Waa dalxiis.
Waa dalxiis.
Damaashaadne?
Damaashaad asla waa dalxiis.
Wax kalaa u malayna.
Marka hala damaashaada, hala dalxiiso, dad nafta u baahan tahay in la dalxiiso, hala support gareeyo. Wadankeena wuxuu u baahan yahay shaqo badan in dalxiiska la support gareeyo.
Meeqa sanoo baranaysa?
4 sana barnay.
4 sano dalxiis.
4 sano dalxiis ah.
Baydhabo goormee iman?
Baydhabo maanta maalintii afaraad waay.
Maalintii afaraad waa.
Aha.
Ebel hore intee tagtay?
Aniga meel badanaa soo mariya, laakiin meesha ugu qurxaneed oo jeclaaday parkiga hal dhex joogna waay.
Meeshaan waa.
Meeshaan ku haystaa.
Showga Jimcaana waa shide.
Insha Allah ilaa nagaarsiiye.
Waa kan, waa arkaysaan waxyaabaha laga faa'iido maxaa ka mid ah dalxiis?
Dalxiiska wadanka dhan economicskiisa kor u kicinaa, like lacagta meelaha badana ee dowladaha qaarkood ay ka helaan waay.
Lacag ma laga helaa dalxiis?
Lacag badanaa laga helaa. Meesha dad dhanaa ku nool be beled dhanaa ku nool.
Aada aniga ma aadi karaa?
Waa aadi kartaa, wadankaadna waa keensan kartaa lacag.
Lacagaanba ka helaa dalxiis.
Lacag haddaa inaa ka heshid rabtid, wadankaa support garee.
Wadankaada.
Wadankaada, haa, hala qurxi.
Ii fisirtudo ii jilci.
Inaa ku jilciyo wadankaada, inaa soo dalxiis oo ku gaaro. Inaa adi riixid waa mogta.
Inaa riixid, macnaha aa maalgashid.
Haa, dadkaan oo kale Meeshaa mujadido, haa, soo qurxanta qof aa qurxisa mogta.
Waa gar.
Anaga dhan haddaa isxilqaano meel la qurxiyo.
Oo la maalgeliyo.
Haa, dadaa ku imaanay. Lacagaa ka helaya meel walba, caalamka dhan lagaa imaanaa.
Waa gartay.
Waa kaas.
Aniga waa sirnaa guriga le wax ku duuwa jira.
May, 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 guri dhan ma guriga laga soo baxaa dhawaa. Let's tour.
Waa gar.
Ana shirkadeeda Tour in Somalia la dhahaa.
Waa gar.
Dalxiiska waaye. Hadda waa dalxiis oo wadankeega kala baranooya. I'm just observing wax walba and waxaa wax badan.
Waa gar. Carabi waa ka sameeya?
Carabina waa kasaa.
Wallaahi.
Ah.
Hadda wallaahi Soomaali dhan ma kuu malaynayna.
Aniga carabi waa kaa.
Waxaa isdhaaya kabaada Kenyaati.
Kenyaati. Marka carabina waa soo waa aqaana.
Noogu hadalo.
Waa ka hadli karaa caadi.
Anaa mashhuurul caalam.
لا، أنا مشهور في الصومال.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.
مشهورة في الصومال. أنا من مواليد السعودية، جيت رحت على ماليزيا، درست السياحة. Tourism ama dalxiiska سياحة لها. وكذا. أنا سعودية اللي يقول لي خطبة إنجليز waa lagu hayaa.
Ingiriiskana khudbad Ingiriis.
diyaar waay.
Ay noogu tuurba. Quraxleydan aad arkaysaan ajnabi ah u malaynina.
Soomaaliya.
Soomaali leeba.
Made in Somalia.
Quraxdii oo qof ah.
Waa mahadsantahay.
Teelkaa igu dishay. Waa shidantaa walaa.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Gabar shidanaaba Baydhaba imaanaysa.
Way buuxaan.
Dalxiis ma isla.
Gabdhaha Soomaali gabar shidnaan dhan ma ku jirto, waa la wada shidan yahay.
Waa gartay. Waa kala kacsantahay.
Ma aaminsani.
Soomaali weyn maxaa leedahay?
Soomaali weyn waxaa leeyahay hala dalxiiso. Waa kaasa dalxiis nuskeen keena dadka dhan dalxiisa isku imaan. Let's all tour.
Cuntada kabana maxaa jecesha?
Cuntada maasha Allah, soor, cambuulo.
Ya.
La igu imaanayani.
Soor iyo cambuulo.
Haa, soor iyo cambuulo.
Waa jabine.
Waa jabina.
Haddii lagu casuumayo soor iyo cambuulo.
Waaba qofkaas waxba ii kala reebanaysa.
Baydhabo soor iyo cambuulaa ugu soo
Aa, ugu imaaday, ku jeclaaday.
Waa arkaysaan heesaha kabara.
Heesaha oo Soomaalida waa dhegeystaa. But ma xifdin Badanaya.
Fanaankee jecesha?
Fanaankee macnaa taageerta?
Fanaanka ugu taageera oo Soomaaliya, Khadarkeeyo.
Khadarkeeyo heestee waa
Hees badan oo qaaday, hees Gabdhaha Soomaaliya, haa, waa ku haystaa taas horta.
gabdhaha Soomaaliyan miyaa?
Waa ku haystaa taas.
Waa ku haysataa. Maxaa kugu dhaliyey inaad jaamacad dalxiis aad u barato?
Wallaahi ani weligay dalxiisaa jeclaay. Inta markaa yaray xataa waa la baxaa maanta dii la dhaho ama meel Yaa.
Sagaaro ma la hela? Sagaaro.
Sagaara.
Sagaaro.
Sagaaro.
Macnaa duurjoog ma la helaa ka wada oo la cuni kara xalaal?
Intaba.
Markaa dalxiisays.
Markaa dalxiisa waa hele, maxaa waxaa cunaysa ma waynaysa.
Jaamacadda malee bara sagaarada sida
Si loo qabanaya ma ku jirtaas.
Aniga inaa barta.
Taas adaa baranaysa.
Ma ibaraa miyaa?
Taas juhdiga waa juhdigaada la keensane. Haa, aad waxaa lagu baraa sida dalxiiska kala noocihiisa, noocyaal badan oo leeyahay wadankeena. Hadda anaka cagaar iyo waxaas ku fiican yahay, so eco tourism anaka ku fiicannahay.
Intaa dalxiisays dabaal ma gashay?
Aniya? Ani
Mase dabaal ma isku fiicnada?
Dawaal ma isku fiicnin, beenaa sheegin, laakiin haddii waalbaxa dadaa kula socda la dhahay wax walbo cusub inaa fiiriyo isku jariba waa jeclahay.
Waa tahay. Daawadayaal, waa u jeedaan beerta ee City Baydhabo City Party ayaan dhex taaganahay. Nadda iyo saaxiibkiin Catooshare. Muqdisho ma ahan, magaalada Baydhabo waayo boqoradda isteelka Soomaaliya iyo dalxiiska iyo damaashaadka adduunka. Durdur ayaa nagala socotay, cameraman Mukhtar Gidub. Bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Cusub inaa fiiriyo isku jariba waa jeclahay.
Waa tahay. Daawadayaal, waa u jeedaan beerta ee City Baydhabo City Party ayaan dhex taaganahay. Nadda iyo saaxiibkiin Catooshare. Muqdisho ma ahan, magaalada Baydhabo waayo boqoradda isteelka Soomaaliya iyo dalxiiska iyo damaashaadka adduunka. Durdur ayaa nagala socotay, cameraman Mukhtar Gidub. Bye bye.
Maasha.